Ilaahay baa Imaaraad naga saaray. Waxa weeye waddanka iyagaa naga rafaadiyey, dalka iyaga iyagaa isku diray. Haddii laga saaray waa ku faraxsannahay.
Imaaraadka waxayna tareen oo dowlad hadda annaga dagaalkii xataa halkaan Calmiskaad ka socday ayna tareen ah, dee dowladda federaalka nama tarin. Annaga bay dhibaato nagu haysay iyo caqabad iyo xanibaad iyo dhibaato ay nagu haysay.
Imaaraadka waxa ay sameeyeen waxyaabo badan oo dalka mamnuucka ay sameeyeen inay dowladaha isku diraan.
Aniga marka Imaaraad waxaa leenahay walaalaheen muslimiina weeye, jooga dalka kusoo dhawaada, cidi naga laha malaha.
Marka in la yidhaahdo cadowna lakala dhigo la Imaaraadki waxa weeye waddanka waa laga saaray. Dadka Soomaaliyeed ku qancimayaan, dadka Soomaaliyeed waxay ku qancayaan in ayaga la difaaco, waddankooda lagu difaaco, lagu ilaaliyo.
Imaaraadka, dowladda Imaaraadka hadday tacaddi ku haysay Soomaaliya, ka saarista uu ka saaray baa soo dhoweyn.
Kadib go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray joojinta xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa arrintaasi waxaan wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Dadka la hadlay warbaahinta SBC ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankaasi, ayagoona xusay in go'aanada noocan ah ay muhiim tahay in lagu saleeyo danaha qaran, islamarkaana ay xiriirada diblomaasiyadeed saameyn ku leeyihiin nolosha iyo horumarka dalka. Bulshadu waxay sidoo kale ay muujiyeen in ay sugayaan faahfaahin rasmi ah oo ka timaada dowladda federaalka si loo fahmo sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya go'aankan.
Aragtida ah ee odhanaysa Imaaraadka in dowladda federaalka ay tirahdo waddanka ka baxa wax saxa maaha, wax laga yeelayana maaha. Annaga Imaaraadka dowladda Puntland baana la yidhaahdaa, annaga Xamarna kama xukumo, Xasanna nama xukumo, sababtoo qaabku hadda u dhaqmayo oo waxa weye wax u maamulayo dowladda federaalka wax u maamulayso qaab ay nagu xukunta maaha. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxa weeye Imaaraadka waxayna tareen oo dowlad hadda annaga dagaalkii xataa halkaan Calmiskaad ka socday ayna tareen ah, dee dowladda federaalka nama tarin. Annaga bay dhibaato nagu haysay iyo caqabad iyo xanibaad iyo dhibaato ay nagu haysay. Annaga dowladda Imaaraadka waxa weeye waa dowlad islaama, waa dowlad aan darisnahay, waa dowlad ganacsi naga dhexeeya, waa dowlad cilaaqaad la leenahay. Waxa weeye waxay noo qabatay oo dowladda iyada Puntland hadda iyo dalkayga ay u qabatayna cid u qabatay ma jirto, sababtoo ciidanka Puntland oo waxa weeye PMPF la yidhaahdo, dowladda Imaaraadka taageera. Waxa weeye iyadaa qalabka bixisay, iyadaa hubka bixisay, iyadaana waxa weeye waxay ka galeen dagaalkii iyo waxay macnaha waxa weeye ay qabteenna dowladda federaalka nooma qaban. Ciidan Soomaaliyeed baa halkaa joogay, waxa weeye magaca Soomaaliyeed sheeganaya, hal askari maalin loola kama soo dirin. Xaqna waxay u lahaayeen dhulka Soomaaliyeed inay difaacaan.
Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa maalin walba ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareerinayaa in la yidhaahdo hadba waddan baa cadowdii ah. Dadka Soomaaliyeed waddan iyo dal ay cadow leeyihiin ma jirto. Waddan walba oo waxa weeye ku xiran Soomaaliya ganacsi baa ka yimaada, dakhli baa naga soo gala, dadka iyagaa u shaqo taga, Soomaali baa ku nool. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo Imaaraadku, Imaaraadku waa waddanka Soomaaliya aad iyo aad dhaqaalaha ugu badan ka soo galo oo ganacsigu ku xiran yahay oo dadku joogo. Marka in la yidhaahdo cadowna lakaga dhigo la Imaaraadki waxa weeye waddanka waa laga saaray, dadka Soomaaliyeed ku qancimayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku qancayaan in ayaga la difaaco, waddankooda lagu difaaco, lagu ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba dhalinyarada ah oo lagu laynayo canshuurta, oo lagu laynayo moobeelada, oo tuugada ku laynayso, oo nabadgelyada xumadu hayso, ayagaa waxay u baahan yihiin in la difaaco oo la ilaaliyo. Ayagaa u baahan in weji looga raadsado nabadgelyadooda ilaalintooda iyo dhaqaalo sidii loogu samayn lahaa. Ma aha inay dadka Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo in la yidhaahdo maalinba waddan baa laydinka soo xirayaayo, dad baa laydinka saarayaayo, waxa weye waxbaa laydin qabanaya. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ina ay hadday cid wax u qabanayso ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya, tahriibta, waxyaalaha dadka Soomaaliyeed boogta ku noqda inay wax ka qabtaan, inaysan nagu mashquulin waddan muslin ah oo Imaaraad Carbeed oo waxa weeye walaalaheena inay na yidhaahdaan waan waddanka waa ka saarna, kuma qancayno.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaanteed, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama magacaygu yahay Cabdullaahi Cali Maax. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Imaaraadka, dowladda Imaaraadka hadday tacaddi ku haysay Soomaaliya, ka saarista uu ka saaray baan soo dhoweynaynaa. Dowlad kasta oo jiritaanka Soomaaliya liddi ku ah, tallaabo cad oo sharciga inuu ka qaadana waa soo dhoweynaynaa, waana ka codsanaynaa.
Waxaan raalli ka nahay inaan Imaaraadka waddanka laga saarin oo aan waddanka dhaqaale iyo dheef iyo nabadgelyo iyo wax walbay lahay. Marka waa inaan waddanka laga saarin.
Niyow, waxaad tiri Imaaraadba waxaa laga saaray Soomaaliya. Niyow, Imaaraadba Soomaaliya maysa joogin, meel ka mid ah Soomaaliya joogan, Puntland iyo Puntland hadda way joogaan, annagana ku qanacsan inay joogaan. Laakiin annagu haddaa Puntland nahay, Imaaraad waa joogaan, ku qanacsannahay. Soomaaliya la sheegayin, annagu waxba nagama gelin. Annagaa dowladda, annagaa madax bannaan, annagaa Soomaaliya maamulaba sida saxda ah, ma garatay? Niyow, marka Imaaraad waxaa leenahay walaalaheen muslimiin ah weeye, jooga dalka kusoo dhawaada, cid naga laha malaha. Soomaaliyada waa waalalo koonfurna adeer waxa naga gala malaha. Hadday dhahan ka tageen awalba ayagaa faa'iido umeys qabin, adinkaa faa'iido u ahaa. Marka waxaan ii sheegaynaa niyo, meel laga jecel yahay baa joogtaan oo Puntland la yidhaahdo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, tajriic iyo waxaa ma naqaano. Imaaraad waa dad muslimiin walaalaheena, soo dhawaadana. Soomaaliyada kalena annaga nama tisho, annaga adeer maxaa dowlad madax bannaan ah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa Imaaraad naga saaray. Waxa weeye waddanka iyagaa naga rafaadiyey, dalka iyaga ayagaa isku diray. Haddii laga saaray waa ku faraxsannahay. Madaxweynaheena waa u mahad celinaynaa hadduu ii sheeg uu naga saaray Imaaraad. Imaaraadka waa necabnahay, Ilaahay ha naga saaro. Ma doonayno wixiina dhibaataynayo oo dhan. Imaaraadkuna aad baan ugu faraxsannahay Ilaahay hadduu naga saaro, Ilaahayna naguma soo celiyo. Dalka iyaga waxa burburiyana waa Imaaraad. Madaxweynahana waa mahadsan tahay baan leenahay. Wixii walboo dhacay iyo hoog iyo ba iyo dadka iska kahay horkeenaan bay nagu sameeyaan. Aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha iyo dalka iyaga, ragga iyaga waa ku qanacsannahay. Allaha naga wajaaf wixiina dhibahayo oo dhan.
Anuu magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikirkii ku aadan Imaaraadka. Runaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Imaaraadka waddanka laga buriyo, sababtoo ah Imaaraadku waxa ay sameeyeen waxyaabo badan oo dalka mamnuuc ka ay sameeyeen, inay dowladaha isku diraan, in maantay maamul goboleedyadii sida maamulka Puntland, Jubbaland iyo sida maantay macnaha Somaliland kala go'day. Maanta wax kaliya iska dowladda Soomaaliya ka hor keenay waa Imaaraadka. Marka waxaan dhihi karnaa fikirkaa waa taageersanaa in Imaaraadka waddanka laga saaro.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.